Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka fanka iyo suugaanta, kaasoo uu maanta marti inoogu yahay awaanka da'da yar, Awaan Cabdiweli Yuusuf Isxaaq. Marka hore, abwaan, kusoo dhawow barnaamijka toddobaadka.
Waa shukran, waa dhawa.
Marka koowaad, abwaane, adiga oo dadku si Awaan Cabdiweli markii la dhaho, dad badan baan laga yaabaa inaysan ku garanaynin amase naho horey ayna kuu arag. Dadka adigaa la rabaa inaad isbarto maanta. Marka koowaad, adiga oo magacaaga ku bilaabaya, dadka isbaraya, taarikh nololeedkaaga wax nooga sheegaya.
Bismillaah, magacaygu waa sidaad hore u sheegtay Cabdiweli Yuusuf Isxaaq oo ku magac dheer Cabdiweli Soomaali. Waxaan taarikh nololeedkayga haddaan wax yar ka xuso, dee anigu ma ihi dadka aada u taariikhda dheer oo sida meelo badan soo maray, laakiin anigu waxaan ku dhashay gobolka Galguduud, deegaanadiisa mid ka mid ah, halkaas oon dugsiga hoose dhexe kusoo qaatay. Muddo ka hor, adiga dhowr iyo toban sano ka hor, baan waxaan soo galay dalkan Kenya. Intii waxbarashada qaybaheeda dugsigii sare iyo jaamacadda ilaa digriga aan ku uga daray xaggan Kenya baan ku qaatay. Dee taariikhdeedu aada uma dheer, waa waqti iska kooban bay aniga dhan bay labadaas dariiq baan soo mara.
Adiga laftaadaaba da-daada ayna weli gaarin inaad meelo kaloo kasii badan, inkastoo dee la mari karo meel maritaanku ayna kuba xirnayn waqti iyo dacyiman, haddana da-daadaban intaa ka badan inay kuu saamaxaynin baba suuragala. Goormaa kugu horreysay ama aad inaad wax curin karta aada sugaatay?
Yow, sugaanta horta anigu dee sugaanta laba ay tahay. Sugaanta inta badan waa hiddo ama hibo. Hiddo iyo hibo markaan leenahay, hidduhu wax aad uga dayanaysid waalidka, firsi calashaan ka fiirsanaysid dadkii qaraabadii, xagga aabbaha ama xagga hooyadaba adigu, iyo hibo oo in Alla ku siiyo deeq Rabbi ay tahay, odow ay muhiimadu tahay midda ugu muhiimsan ay tahay midda hibada Alla ku siiyo.
oo dadkii
Anigu yaraantaydii hidahu waa iigu jirtay oo dee waalidkayga wax waa suubin jireen, marka waxbaan ka taataaban jiray. Ma sugaanta saaxiib baan lahaa maahane ma suubin jirin, lakin waqtigii ugu horreeyay aan suugaan suubiyo een ogaaday inaan suugaan suubin karo, maansatay ay soo baxdo, waxay ahayd 2014-kii.
2014-kii. Maansadaas ma noo sheegi kartaa sida ay ku timaada iyo dareenka kugu kalifay, wixii kugu kalifay?
Maansadaas magaceeda waxaa la dhahaa Dhalinyaro. Waxaan suubiyey maalin maalmaha ka mid a baan waxaan suubin jirnay anagoo kooxa, waxaan riwaayado. Marka bulsho Soomaaliyeed xaflad ay Soomaali dhiganaysay, dhalinyaro Soomaaliyeed ay dhiganayeen baa waxay naga codsadeen inaan riwaayad usoo bandhigno annagoo koox ahaana. Marka waqtigii aan riwaayaddii markaan diyaarinay ee maalmihii ay dhow yihiin ay ka hartay adigu muddo maantadan ay kale la joogo 2 beri oo kale ay ka dhiman tahay, bay noo imaadeen kooxdii. Waxay dhaheen, nimanyow, xafladdii waxaa qaybgalkeedii ka mid noqday xildhibaano ka tirsanaa dowladdii dhisnayd ee waqtigaas, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maadaama xildhibaano iyo dad wasiire ay joogaan, waxaa yaraanahay waqtigii riwaayadda lagu soo bandhigi lahaa, ee waxaan idinka codsanaynaa inaad booskii weli iyadoo entertainmentkii ka mid tahay aada wax kale noogu bedeshaan. Kooxda markaas anigabaa ka jiray wax uun wax suubin jiray, riwaayadda anaa suubin jiray, riwaayadaha anaa wax kasoo suubin jiray. Marka waxay dhaheen maadaama ay sidaas jirto, waan naga tageen, waxaan waa soo arkayna, waa ka fakarayna, waan balna wax kale idinku bedeli karno. Horey waligay maanse uma suubin. Markaan ka tegey aan baxnaan gurigii tegey baa gabar ila dhigaysay riwaayadda oo qaybtee anigu booska riwaayadda ama actarka jilidda ila jilaysay baa waxay tihi, warniyahow, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, meeshiina ay dowladdii joogto, maad afhayeenka dhalinyarada noqotid oo dhalinyarada ka hadashid? Marka maansaas dhalinyara la oran jiray, waqtigaasaa na suubiyey.
Maansida waan usoo noqonaynaa oo dadka kolley waan maqashiin doonaa insha Allah. Adiga waa saad sheegtay riwaayad kasoo qayb gashay ama waad sheegi jirtay oo waad diyaarin jirtay, ma isku dayda xagga riwaayadahana wax ma ka samaysaa?
Niyahow, riwaayadaha waan jeclahay horta run ahaantii, oo inaan suubiyo ama dad la wadaago waan jeclahay. Xilligii warkaas waxay ahayd waqtigii iskuulaadka aan dhiganayay. Xataa waxaa jirtay xafladaha college oo kaleeto, markii ama sanadka xafladda la xirayo, sanadka exam kale loo xirayo, Ama program uu jiro, riwaayadahan kusoo bandhigi jirnay. Marka riwaayadaha dee in entertainment inta tabarteena baan ka Madadaala baan ka qaadan jirnay.
Madadaalo. Ma jirtaa, mase sheegi kartaa maansadii waxoogaa dareen kugu dhalisay, amase naho aada isdhahday hab dareen bay ku timaaday oo xanuun ha ahaato oo bulshada Soomaaliyeed saameyn ku leh, ama adiga naftaadaba?
Horta maanso idil ama suugaan, marka anigu hadda suugaan dhaho, anigu xagga maansooyinkan suubiya, gabayga aada iskuguma fiicnin. Heesaha inkastoodan ka maarmaynood wax wax un ka taabanaysid, haddana maansadii waxa aad suubinoo dhan baa horta dareen ku wada imaada. Hadda haddaad intaad tiraahd niyo tagoo maanso ii suubi, waxaa laga yaabaa inaysan iguba soo dhicin. Markaan isku dayan u fariisto, aan laba isa saari waayo ee ii bixi weydo. Dee intuna dareen markii qalbigaaga ay ka dhaadhacdo in waxaan wax jira ay yihiin, haddana xaqiiqo ah, haddana baad ka suubiya. Marka maanso way jirtaa, maansooyinka o dhan. Maanso hadda waxaa jirtay aan ugu soo horumarinayo oo maansooyinkayga ka mid ah oo ka dhacday 14-kii Soobe, musiibadii ka dhacaysay Muqdisho aan ka suubiyey, oo run ahaantii dee dareen bulshada, waxyaalo bulshada aada u saameeyey aan ugu talagalay.
Maansa ka samaysay?
Ya.
Maansadaas bal adiga oo bulshada la wadaagaya inoo soo gudbi.
Maansadu waxaa la yidhahdaa horta magaceeda Dhambaal. Inteeda badanna de markaad fiirisid musiibadii dhacday, anigu aan shakhsi ahaantayda fakarkayga aan fiiriyey, wax anigu aan wax ka qaban karo Ma ahayn.
Aad iyo aad. Ma aysan ahayn.
Qof aan ku dhaliilo waan garan waayo, aan dhaho ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ku leh, ilaa ay aysan ahayn dadka Soomaalidu ay doorato oo iska habacsani ah iyo kuwa musuq maasuq ku shaqaysta iskugu jira iyo bulshada Soomaaliyeed oon eedda saarahayoon lahaa maxay tahay sida tan bay ku timid. Marka maansada waxaa la oran jiray, inta badan waxaan la hadlayay nin aan saaxiibanaho sugaantiisa aada u jeclo leeyahay, Cabdulaahi Xasan Ganay, abwaan Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Mareykanka. Ninkaas baan u baaqa u dirahayay. Marka dhambaal waa baaq oo qof waa waxbay xambaarsan tahay. Marka wuxuu yidhi maansadu: waxaa dhacay wixii dhacay, dhambaalada wargeysyada, dhawaqiyo oraahdiyo dhalanteedka aan dhiman, bal dhegaysa weeraha dunidani dhaqaaqdoo dhiig iyo maraaciya dacar bay ku dhiiqdaa, dhumid weeye faankeed, dhimbil weeye hanashadu, dhumid weeye araggeed. Dhabta aanu qeexee, dhibanaha ma dhiibtaha, cadowkama dhammaadaha, dhalintiya dalkaygan ka dhowraa wixii dhiba, ruux dheef ka quustoo dhimashadu u tahay guul ayaan dhiirigeliyaa. Dhabta waxaan ku qaadaa ubad dhuuni laga jaray, dadkii dhalay la dhaafiyey, dabka lagu dhalaaliyey. Dhadig waxaan u haystaa dhaqan lumis isdhiibtoo dhalanteedku soo hoday. Ragga aan ku dhaatona, ragga aan ku dhaartoo dalku dhowranahayana wax ma dhaama dhidirkiyo dhiig miiratada qaar, ma dhaafsana garaadkood dhiishooda maran ee rabaan inay dhitaystaan. Dhulka waxaan ku joogaa sidaan dhoof ku soo galay, dhaqdhaqaaqna maba galo, afdhutiima socodaan baaqyada ku dhiibaa, dhaxantiyo dabayshiyo cadceedaan dhakoolaa, xaqii aan u dhuubtaa weli layga dhowraa, dhan markaan ka taagaa dhanka kale la dhacayaa. Dadka waxaan ku dhaataa in yar oon isdhiibayn abwaaniintii dhiirana. Cabdallow dhankaagii inkastoon dhaliil jirin, waa halkan Cabdulaahi Xasan Gane kula hadlay. Cabdallow dhankaagii inkastoon dhaliil jirin amaan dheeli soo gelin, weli dhiiladaydii isdhabaan dhabkaygii hurdo dhinaca maan dhigo, dhaxalkaygii maan cunin, dhuunigaygii maan helin, hurdo dhinaca maan dhigin. Dhalintaydii may kaban inta weli dhigoodii dhacadiid u jiifaan, iska dhama wuxuu u dhaqan burcadkaas ku dhaashado, dhakhtarnimo ku faanaan, taas way ka dheeryihiin. Bacadkay dhex joogaan, bacadkay dhex joogaan, tacliin may dhegaystaan, dalku wuu dhutinayaa. Wixii dhacay wixii dhibay waxa uu la dheelshaa, uga dhaartay qayrkii anfacadii naloo dhigay, webiyadu u dhaafeen biyihii dhitaysnaa, cirka dhibicdii laga waa dhulka doogii laga waa, cirka dhibicdii laga waa dhulku doogi noo diid, jiilaal ku dheeraa, rabbi uma dhaqaaqnee dhan kalaan u dhoofnaa. Siyaasigan u dhiibaa iibsada dhalaalkeed, kaan dhiggiisa moodaa hambadiisa dhidibtira, hogaankeenna dhoohane, casharnooma dhaafaha, dhibka nagama daayaha, daryeel nooma dhiibaha, kayd iima dhaafaha, bukaan iima dheefshaha, dhaydeeda maandeeq galaan dhaansa mooyee nin dhaqdaa ma ii dhalan. Dhaydeeda maandeeq galaan dhaansa mooyee nin dhaqdaa ma ii dhalan. Cabdow dhaawicii baday Muqdishiya dhalaalkeed, Cabdow dhaawicii baday Muqdishiya dhalaalkeed, hiigsigaygi dheeraa Muqdishiya dhalaalkeed, higsigaygii dheeraa, bilicdaydii dhaashnayd, waxa ay la dheeliyey ilmo dhabanka qoysiya, dhacda aan dhammaanbay dhinacyada ku haysaa. Wuxuu yidhi meeshu waxaa la rabaa horta muhiimaddu waxay tahay qofka markaad wax u sheegaysid ee bulshada Soomaaliyeed wax loo sheegahayo, anigu qaladka wax ma ku leeyahay, madaxweynuhu qaladka wax ma ku leeyahay, dadka adduunka midiyaha u shaqaynahaya marka wax ma ku leeyihiin. Haddaad fiirisid waxba adigu kama qaban kartid, laakiin kii aad u dhiibato tir wax iga qaba baan wax kaaga qabanayn. Marka wuxuu yidhi: Cabdow dhaawicii baday, Muqdishiya dhalaalkeed, higsigaygii dheeraa, bilicdaydii dhaashnayd, ilmo dhabanka qoysiya, Muqdishiya dhalaalkeed mugdi bay la dheeliye, ilmo dhabanka qoysiya, dhacda aan dhammaan baan dhaxal iyo u helay qayb. Maxaa dheelmashada ho maxaa wuxuu yidhi maxaa gabalka ii dhaca, dheelmashada i baday hoog, maxaa dhaanka aan furo, maxaa dhaanka aan furo, dhanqalan aan uga joogaa. Murugadu dhib badanaa, shacabkaygii dhumayow hadmaad dhiidhiye kici, shacabkaygii dhumayow hadmaad dhiidhiye kici, cadowgiina dhaawici, hadmaad guusha soo dhicin, dhagarqabaha dhaawicin, dhaladkan dhammaanow, wadaniga dhabtaayow, dhexda marada ku adkee, dhexda marada ku adkee, adaa dheefsan doontid. Marka maansadaas waa maansadii aan ugu talagalay oo aan uga talagalay dhacdadii ka dhacday Sooba.
Aada iyo aad waa maanso kolley ciddii dareen wadaninimo ay ku jirto ama seenho ay taabatay dhibaatadii ka dhacday Sooba. Kolley dhibaatooyin badan baa dalkii ka dhacay, mana kala liitaan oo kolley runtii mid mid inooga hooseysay ma lahan, waayo qofka bini aadamka haddii far ku go'do ama fartaada ay ku xanuunto, jidhkaa kale inta kale wuu la xanuunsadaa. Waa dhammaanteed dhibaato ina wada taabatay Soomaali meel kasta ay joogto, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waana dhibaato ay wada saameysay dhammaantood aan dhihi karo. Kuwaas iyo kuwo kaloo lamidaba way ina soo mareen, Ilaahay ha inaga saaraan leenahay. Waa dhibaato kolley dhammaanteen ina wada taabatay. Haddii aan kusii soconno qaybaha kale ee inoo haray, sugaamo waxaa jira hiddihii iyo dhaqanka ku saabsan. Xagga hidiya dhaqanka aan hadda u yar balleexan, xagga hidiya dhaqanka maxaad ka dhahday iyada mase ka samaysay weli?
Hidiya dhaqanku dee horta hidiya dhaqanku waxaad hadda ka hor baa waxaa la nin reer miyi, adigu miyiga mataqaanid baan malanaya, magaala joogtee, nin reer miyaba.
Qof Soomaaliya on miyiga wax ka aqoonin waxaan umalaya inuusan jirin, qof ilaa maa qurbaha ku dhashay mooyaane.
Nin reer miyi hadda ka hor wuxuu baadi buu raadshay geel. Markuu tegay ee baadidii raadshay buu wuxuu tegay meel aad adigu u fogo, dee baadidu waa la dheeraata, wuuna shaah jeclaa. Marka shaah baa hayay, wuu soo tegay, reer buu u yimid. Dee reerka wuxuu ka baqa hadduu baahidii weydiiyey oo uu baadidiisii weydiiyo inaysan dee soo dhaweynaysan dhihin war ciddu maanta biyo ma yaalla ama sankor baan oolin dhulka miyiga ama adeega ka go'a. Marka ninkii markuu yiri warseelaya waa nabad iyo nabad markii la yiri waa seetiin, markii waa nabad adigu seetaa markii la yiri buu yiri war war ma hayo, ninaan war ogeyn, ninaan wax ogeyn lama cadaa buu yiri. Ee waxaan niman yahay xaaladeedu waa xun tahay, hadda waxaan qaba ma sheegi karee, bal meelaan ku nastan ku sheega la ii sheegay buu yiri. Reerkii ninkii lama dhihi karo ninku waa nin dhibana moogta, dadka Soomaalidana way isu gurman jireen. Gurigii baa la fariisiyo, meel baa loo goglo, war waxaa la bal soo dhawo, maxay tahay? Wuxuu yidhi shaah baa loo sokoriyo, lasoo marti qaada. Markii uu shaahi cabay dee uu helay biyo, haddaan baadidaydii sheegan karaya nimayo hal noocaas iga maqana ma heshee. Marka waxaan ula jeedaa dhaqanku dee horta anigu dhaqanka waxba kama oran karo, sababtay tahay wuu iga facweyn yahay dhaqanku, intaasoo kun oo sano buu iga facweyn yahay. Marka baha intii iga soo gaarta ayuunbaa wax ka dhaha oo dhaqankooda horta waxba kama dhihi karo. Waxaa jirtay tix gaaban haddaan usoo laabto su-aashaada gaaban oon hadda ka hor bishaan sagaalaad ee lasoo dhaafay taariikh 5teedii baa waxaa wadankan aan joogno Kenya ka dhacay maalinta hidaha iyo dhaqanka. Wuxuu soconayay muddo 4 beriya, Somali Heritage Week wuu soconayay. Marka xarunta waxaa soo qaban qaabisay run ahaantii Abujaamac Cumar Ciise oo waqti badan siisay oo bulshada marti qaaday ee si hagaasin si habsocod fiican u waday u daadihinaysay. Marka anigu waxaan ka tirsanaa, sidaan kuu sheegaba, koox la yiraahdo Tawakal Cultural Group ama Tawakal Band. Cayaarihii hidiya dhaqankan kusoo bandhigaynay maalmihii kale. Maalintii ugu dambeysay ee barnaamijku ugu dambeysay taarikh 8 baan Is iri dee maanso yaro iska tix yaro golo kafuul ah. In badan inkastoon ku iri godka gabayga wax kama suubiyo no iskuma fiicnin, baan haddana tix yaro golo kafuulan meeshii aan ku diyaariyey baan ka iri oon ugu talagalay maansadaas oon ugu mahadcelinahayay.
Magaceed baad ugu magac dartay ma?
Higsi baa la yidhaahdaa.
Higsi. Higsi markaa maxay ku timaaday qaabka ee maxaase ku dhaliyay inaad samayso?
Waxaa igu dhaliyey dhaqanka meesha lagu soo bandhigay in aan garanahayay iyo in aan anagu wadnay iyo in kaloon iga maqnayd oon meesha ka helayba markaan arkay. Horta hiigsi dee waa daba joog, qofkaas wuu higsanaya. Hanku waxaad higsataa markaad yarayd inaad weynaato, nin ragga barbaarta kusoo darmatid baad higsanaysay. Markaad weynaatidna inaad wax qabsatid baad higsanaysaa. Marka higsigu waa dabagalka dhaqankaygaas aan iska daba jooggiisa ah. De markaan arkay dhaqankii, anuu nin dhaqan yaqaan sunamaya, maadaama koox aan ka tirsan oo dhaqankii ku dhex jiro inta badan oo igu baxday magaca Cabdiweli Soomaali, de waan ismahadin jiray. Markaan haddana meeshii imaaday waxaan arkay dhaqan aanan aqoon oo haddana dhaqankaygii aad u qurux badan. Sidaas awgeed baa ku dhalato maase inaan suubiyo.
Maasidii adigoo inala wadaagaya.
Waa tixda geedka gabaygan ka suubiyey. Wuxuu yidhi marka: hakabsiga tilaabada markaan hawdka jiirahayay, hidahayga anigoon aqoonsaan ku heli doono, hinqashada haloosiga bannaan, haybta iyo luuqda dhaqankayga waan haybin jiray mana hungoobayne. Anigoo hikaadii ka go'ay saan iskugu haystay, waxaa ii hawaawiray haddana hoyga dhaqankeenna. Abujaamac ii hiiliyo waa i habayaaye, hal abuur murtida hayb ilow igu halleeyaaye, wixii aan indheer hiran jiraan maanta helayaaye, hidahayga kama faanayo waan huwanayaaye, waxaan hayb wadaagnaa intii faraska heensaysa. Faraska heensaynta waa taqaanaa waan malay.
Waa faraska markii loo diyaarinayo Koori.
kooraha. Lagu gogosh alaashan waa gurada lagu fuulo.
Gurada lagu
Lagu fuulo. Waxaan hayb wadaagnaa intii faras ka heensaysa, waxaan hiil ka filayaa intii awr ka heeriyeysa. Habla waxaan u haystaa kuwii dhiisha heemaara. Heemaardu waa tiridda dhiisha tirideeda. Marka heemaar afka yar ee ugu hore ugu dambeeyo baa la dhahaa heemaar marka, laakiin tiridii bay ka macno tahay.
iyo salka
Habla waxaan u haystaa kuwii dhiisha heemaara, hidahayga waan hiifayaa kii holeen celine, baadidiisa waan hiifayaa kii heleen celine, hambaliya salaam baan u hayn kuwa ku hawloone. Abujaamac kii soo hirtaa heli dadaalkiisa, hidahayga hambadayda kama faanaya yaa heshiiskeena. Soomaalay allow yaan halayn dhaqanka aan hayno, hirwadiya cayaaraha allow dhaanta yaa hoorsha, yaan kala hanjabin dhaadashada lagu hadaaqahayo. Intaas yar ee tixdaas yar ee gaaban bay ahayd. Run ahaantii anu muhiimadda markaas aan usoo qaatay waxay ahayd labada erey ee ugu dambeysa ee ahayd: Soomaalay allow yaan halayn dhaqanka aan hayn, hirwadiya cayaaraha allow dhaanta yaa hoorsha. Hirwadu waa cayaartii markaad fiirsa cayaaraha miyiga laga dheelo intooda badan ay kasoo farcameen, dhaanta ha noqoto wilsaqaan, waa cayaartii kasoo farcameen. Allow dhaanta yaa hoorsha, wuxuu yidhi yaan kala hanjabin dhaadashada lagu hadaaqayo. Soomaali meel walba adduunka uga nooshahay, dunidan kale afka waxa ka dhexeeya waa diinta iyo dhaqanka iyo luuqadda afka ay wada isticmaalaan. Marka intaas baan ku leenahay, aan isku leenahay, aan ku walaalownay, yaan kala hanjabin dhaadashada lagu hadaaqayo yiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad awaan Ilaahay ha ku barakeeyo ereyadaada iyo hadalkaaga wax ku oolkaa eed dadka ku guubaaminayso eed ugu tilmaamayso dhaqankii suubanaa ay dadka Soomaaliya soo jireenka ulahaayeen ee inaga facweynaa oo xilliyii hore soo jiray, inakuna aan sii higsanayno oo aan dabada hayno. Waxaa jiray hadal ku jiray, erey ku jiro xagga erey Soomaaliga ama yaraha noqon. Wuxuu ku jiray suugaantaadii hore ee ku saabsanay Soobe ee dhambaal ahayd. Erey waxaa jira galaan. Waxaan umaleeyaa ereygaas dad badan oo dadka hadda da'da yartii aad u garan maayo, xitaa dad fara badan oo waaweyn baa xitaa laga yaabay inayna garan. Erey galaan maxaad noogu macneyn kartaa?
Galaan.
Galaan, ha.
Galaanku horta markiisa hore waa weel, waa weel qiyaastiisa adigu qaada koombo iyo wax la mida mitirka marka la dhaha ama waxa la yidhaahdo lagu isticmaalo ama litar iyo waxbuu qaadaa galaanku.
Adigu kiilaha hadda waa qayb Aad iyo aad.
Marka galaanku waa weelkaas horta markiisa hore, laakiin marka habsuugaaneed loo fiirinayo dhurid mataqaana ceel weligaa ma dhurta?
In badan.
Weelku waxbaa lagu dhuraa soo maahan? Wadaanta markii lagu soo ridaad salka fadhidid, Jaqaf ama garaafe baad dhuraysaa. Marka galaankanu waa dhuradii suugaanta lagu dhurahayay.
Aad iyo aad.
Hadba galaan dareenku siiyeen, hadba dhaqanka haaf ka soo dareen midkaan siiye galaanku marka waa.
Macnaha hadda ereyga aan uga lahaa, dad fara badan waxaa laga yaabaa inay goor hadda kolkay maqlaan in ay fahmi waayaan ereygaas, oo sifa ay u fahmaan baan usoo qaatay. Xagga erey af Soomaaliga aan kusoo noqono, afka hooyo. Kobcinti suugaanta kobcintiisa qayb intee labi ka qaadataa?
Suugaantu afka Soomaaliga? Nihow, afka Soomaaliga markaad fiirisid waa wax horta suuhaan Af Soomaali ahaan markii la fiiriyo, luuqad ahaan markii loo fiiriyo luuqadaha adduunka, wax badan uga duwan yahay jira. Wuxuu uga duwan yahay baa waxay tahay suugaanta midda ugu muhiimsan markaad fiirisid uu uga duwan yahay baa waxay tahay suugaanta. Haddaad fiirisid suugaanta Ingiriiska lagu heeso ama lagu tiriyo, hamahmaa ha noqoto ama sheeko ha noqoto, Sawaaxiliga luuqadan la yiraahdo ee wadamadan Afrika aada looga isticmaalo ma lahan. Suugaantoodu waa dhacday ku timaadaa, dhacdo bay ku timaadaa, laakiin ma aha suugaan lagu kabahayo luuqadii. Marka afka Soomaaliga markaad fiirisid, suugaantu boos weyn bay ku leedahay. Mahmah, halxiraale, tixdan kaleeto, gabayga, isugu baaqa iyo hawraartii iyo shukaansiga waad garanaysaa, miyiga xodxodashadii bay ka mid tahay oo suugaantu afkay kabtaa. Erayaal badan oo hadda waxaa jira adigu macno ahaan marka lagu sheego aad taqaanid, macno aadan u aqoon, laakiin marka lagu sheego aad garanaysid messageka ay sidaan inta badan suugaanta.
Aad iyo aad. Aan kusoo laabana dhinacii suugaanta. Waxaa jirtaa in aad ii sheegtay maansadaadii kugu horreysay oo dhalinyaro oo aad tirisay muddo hadda laga joogo dhowr sano ka hor. Maansadaas adigoo bulshada la wadaagaya, waad noo sharaxdaan filayaa sababihii ay ku timaaday iyo xilligaas
wixii kaliya
wixii kalifay. Sugaan ahaan adigoo noogu soo gudbinaya iyo si ay dadku inoola arkaan.
Yow, horta maansada ugu horreysay inkastay tahay oo hadda wallaahi markii uu neerku yiri noo keen een maansadii hameenkii igu dhalatay inaan suubiyo, intaan suubiyey muddo adu saacadaa baan ku suubiyey, maanan erey bedelin, Ilaahay qudradiisa. Sababtoy tahay intaas unbay maskaxda xifdisaneed. Markaan macna erey bedelna, erey aan dhaliilay, haddana erey kaleeto oon maskaxda xifdisanada warkan ku bedel ma helin. Marka adigu un dee baaq bulshadii dhalinyaradii saddex meelood bay taabanaysa inta badan. Dhalinyaradii oon ka hadlayan afhayeen u ahaa oo dhalinyaradii ila hadlayso ay leedahay dhibkaan baana haysta, anoo la hadlahaya raggii madaxda noo ahaa ee markaas meesha joogay iyo kuwa kaleeto naga maqnaaba, anoo ragga madaxda noo ah Soomaali la hadlaaya iyo dhaqanka een meesha dambe uga soo daranahayo. Marka wuxuu yidhi: anigoon dharaarahan maansooyin aan dhugan, waxaa ii dhawaaqoo dacwad iigu dhaartay dhalintii dalkayga, ayagoo ka dhiidhiyey dhacdo aan dhammaanoo duqaydii ku dhiirteen. Waa qabyaaladda ba inta badan dadku nagu odayaashu ku guubaabiyaan dadka. Dhacdo aan dhammaanoo duqaydii ku dhiirteen, rabbaan kuugu dhaarshay, waxaa tahay abwaan dhaba, dhambaalada jacaylka ee Soomaali dhaqankeed hadba buu ku soo dhiga. Maanta waa dhankayga, dhinac kale adoon dhugan, waxaa dhimirka naga galay, maankeenna dhaawacay, dhaqankeenna aan gelin, diintu aysan noo dhigin, adigoon ka dhowrsanin murtimaad ka dhiibatay, dhalin baa ku dhowriya. Hadalkeenna dhoofiyo waxa aad dhex geysaa shacabkii dhugta lahaa, dhabta waxaad u sheegtaa madaxdii dhallaankan. Markaan dheehday beejkaas dhaliishii xanuun kale intay gadaal u dheer tahay garanaya dhiilada, anna maan dhitaysan dembi aan la dhuntoon geesaha la dhowree. Ninka dhoofka jecelow, miyirkaaga yuu dhumin, maskaxdaadu yay dhiman. Anigaa dharaar hore qaxootiga dhex tegayoo tahriib soo dhadhamiye, aan ku dhammeeya dheeha sheekadaydo dhagahaaga ii dhibi. Waa meel dhib badanoo ruuxii dhex jooga hurdo dhinaca muu dhigo, dheebtaad cuntaan iyo ma dhadhamiyo dhuuniga, waxa uu ku dhaygagayaa iga dhaqaajiya dhulka hooyayaa taga. Aan soo dhaweeye maansadaydan dheer ee haddaan ahay dhallaankii dalka loo dhisahayay, waa inaan dhibaatada dhexda suunka ku xirtaa. Dhoofkaana dhalan rogay, tahriibkaan dhammaanayn, gaalo dhinacyo weyn baa xabsiyada dhigaysee, gaalo dhinacyo weyn baa xabsiyada dhigaysee, aawa kuwii u dhaartay inay dhibi dhaliila? Madaxdii dalka markaas maamuleysay dee markastoo lasoo doortay wuxuu ku leeyahay: anugaa ah kii ka saari lahaa dhibka, anunbaa ah kii dadka u taagnaa. Aawa kuwii u dhaartay inay dhibin dhaliilaha? Miyay dhiig dhaqaaqiyo naxariista loo dhigin? Miyay dheefta dunida ee dhalaalaalka raaceen? Ha yeeshee dhibkaa dhacay dhalinyara ma dhaafna. Baddu inayna dhuuqdo, saxaraha ku dhimanoo meydkeennu dhoobto, xabaal laga dhiteeyo, haadu ay dhakooshaa, dhalinyara ma dhaafnaa. Dhulkii ma u dhaqaaqnaa? Webiyadan biyaha dhumin beeramaan ka dhiganno?
Intaan gadaal u dhuganaa dhibkii shalayta nagu dhacay, dhambalnaa ciiddeenno, miideeda dhuuqnaa, miraha kayd ka dhiganaa si aan gaaja noo dhibin. Haddaad dhulkaagii waad aragtay arsaaqada uu leeyahay intay tiro leegtahay, webiyaal baa iska qulqulahaya, bad bay leedahay ood iska kalluumaysan kartaa, beer baad inta iska faagatid baa adiga iyo noloshaada iyo nolosha familkaaga o dhan ku filantaa.
Aad iyo aad.
Marka dhambalnaa ciiddeenno, miraha kayd ka dhiganaa si aan gaaja noo dhibin, reeramaan ku dhisanu yidhi oo hablo dhaban qurxoon loo Soomaali dhalado dhaqankeenni haysta, faras dhoodimeer iyo qaalmo dhalay ka dhiibno, dhallinyaro jaraysani toddobaad dharaarood dhaantada ciyaaraan. Marka maansadaas dee intaan ugu talagalay waxay ahayd un qofku markuu helo wuxuu cuno wuxuu ku darsan karaa nolosha intii ka dhimanayd ee geesaha ka xigtay.
Aad iyo aad. Waa sugaan kolley meelo badan taabanaysa oo dadka Soomaaliyeed kolley intii fahmaysa luuqadda afka Soomaaliga, naxwihiisa iyo qaab sugaan ahaankiisaba wax badan ku faa'iidi kara. Waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena, aan kusii soconno. Weli ma samaysay hees?
Hees yow, hees waa suubiya, laakiin ma dhamaystira. Adiga Axmed aa dhamaystiraysid da malaynaya. Heestaasu maalin maalmaha ka mid ah baan annagoo saddex nin ah oo inteena badan saddexdanba rag hal abuurka wax ku leh ay u badannahay oo meel fadhina baa laba gabdhood noo yimaadeen.
Aad iyo aad.
Gabar xaas bay ahayd, midna waa gabar gashaantii oo la socotay. Marka midaan xaaska waan isgaranayno, dadka asxaabta iyo meesha degan bay ka mid ahayd, waana si fiican baan sugaysayna. Markay noo timid wayna salaameen. Markayna salaameen, meeshii aan soo dhaweynay bay tiri gabadhii xaaska ahayd, "Gabadhaanna waa walaashay oo Hebla la yiraahda." Gabadhi marka markii nala barahay daba taqaana qofku waxay xirayd baashkan la yiraahda niqaabka ama indhashareerka.
Shareerka.
Markii dee la yiri wiilal baa lagu barahaya meeshaan fadhida, dee qofki si loo barto annaguna aan u barna, iyaduna noo baratay, niqaabkii bay iska qaada. Niqaabkii markay iska wadata, qof aad u qurux badan bay ahayd, Ilaahay qurux intuu siiyey haybadee u dhammaystiray.
Aad iyo aad.
Anigu ishii baan aada ula raacay, haddana waxaan isiri, "Warniyahow, qalab baad ku jirtaa."
Ka bax.
Ka bax. Geestan baan dhugtay, ninkii iga fadhiyey baan fiiriyey, su waa maqan yahay. Xagga kale aan dhugtay, saa kaba daran. Anigaaba raban baa xasuustay inaan qaldanahay. Gabadhii markaan sidaas u eegay ay gabadhiina wareysanay, de anagoo iska mahsan oo haddii bal warrama nala yidhaahdo oo nabadda celin karna, laakiin wax kale aan ku dari karin, ani walbaba maqan yahay, bay gabdhihii naga tageen. Markay naga tageen baa nimanka inta kusoo jeestaana, "Waryaada, maxaad gabadha anaa fiirsaday iila fiiriseen? Anaaba hortiin arkooda, maxaad iila arkooteen?" Say dhaheen, "Oo seed ku arkoota?" Ana gabadha anaa arkoodae, nin horta gabadha faraha iga qaada, ha iga fiirinina. Say dhaheen, "Waayahee, aan kuu dayna, wax ka dheh." De maadaama rag hal abuurka aan isku tuhmayna, ninba nin kale ku tuhmaya.
Aad iyo aad.
Haye, waxbaan ka dhahayaaye, ma ii daynaysin baan. Run ahaantiina markaan aniga ahaan fiiriyo, dee dhulka aniga aan ku dhasho kusoo barbaaray dhul miyuu ahaa. Yaraantaydii ilaa muddo 10 sano aan ku gaaray miyi baan ku gaaray. Markii aad fiirisidna suugaantan waxaan ka isticmaalaa dhanka dhaqankii, dee miyi kama maarmaysid.
Aad iyo aad.
Gabadhii meeshaan ku bartayna meel magaalo ahay, suugaan magaalo aan raadraadiyo waa garan waay. Waxaana warnimayo waxbaan dhahayaa, wax iigu dara sani adigu un waxna dheh aan kaaga qanacno, gabadha kugu dayno, inta kale annagaaba kugu dari doonee. Hees waxaan suubiyey aanan dhammaystirin ilaa iyo waqtigaas oo la yidhaahdo Ku Calmaday. Gabadhii baan u tiri, waxaan dhahay, ku calmaday, ku caashaqa. Calmashada waxaa la dhahaa adoo halkaas iska maraysid ee cid kuu og aan la arag baa qof iska kaa calaama saaranaya. Calmashadu waa iska kaa doorta qofkaas, kumuu dhihin waa ku doortay balow ama waa ku dooranaya, laakiin halkaa adoo maraysid buu kula jeclaada inuu ku doorto. Marka calmasho, ku calmaday, ku caashaqay, naftu caynadaaday ciirsataa caweyskii, curuqyada jirkayguna welwel bay casuumeen. Habeenkii oo dhan waxaan leeyahay, wallahi gabadha waa qurux badnaa, waa halkaas. Haddana waxaan isdhahaa, niyo ereygaa tiri ama haddaad nabad tiri, dee walaal waa ku rabaa tiri, ama sheeko la soo bandhigtay, aan ku tiri, naga tagnay, waad qaldanta, xaggeed nagala qabsata. Naftu caynadaaday ciirsataa caweyskii, curuqyada jirkayguna welwel bay casuumaan. Haygu daynin cara maran, caloolyowga hay dilin, adigaan ku caashiqa ciiltira ma noqotaa. Intaa markaan iri bay dhaheen, "Okay, ma xumee, bal in kale ku dar haddaad run sheegaysid." San casarkii markay tahay, cirkoo sayma curiyo, calcalyada xareeduna ceegaagta, daafaha dhulku wada cagaar yahay, yaa beerta caashaqa adi kugu casuumo, boholyowgu waa ciil, Cadowgayga hay jibin, adigan ku caashaqa ciiltira ma noqota. Halkaa markaan marinayay beejkii saddexaad igu dari lahayeen bay dheheen, warni anagoo gabadha iyo suugaan isugu kaa dari mayno, hor nagala tag.
Waan ku daynay laakiin.
Kuuna daynay, laakiin waxba kugu dari mayno. Marka runaantii
Gabadhii ma gaadhay sugaantii?
Gabadhii gaadhay, laakiin waxba kama caana casaano dee waxay noqotay Waxba dee kama noqono.
Kama abayn.
Markii horeba sheekadu markaan ku yidhi calmashay ahayd ee gabadhii baaqaasi u gaaro oo suugaantaas ay maqasho in tixdaas loo tiriyey, haddana uun waxay noqotay inaan annagii gaabiskaygii aniga ani ahaantaydii dee aysan markaas aysan hayn inaan calafkaygu aysan hayn inaan nolol la wadaaga ama aan sheeko dheer la sii qaato, ee haddana ay meeshii kusoo gabangabowday.
Aada iyo aad, waa qiso dhacday oo qiso cajiiba weye. Xagga waxaan kusii soconaynaa gabagabadii. Dhinaca dhaqanka haddaan ku yar laabano, maansooyin intaa ka badan xagga dhaqanka ma tiris?
Aniga niyahow waxaa jirta dee dhaqanka markaad tiraahdeen inaad adoo un sheeko wadatid dhaqanka soo gelisid maahane, horaan kugu sheego dhaqanka aqoonta aan u leeyahay way iska kooban tahay. Haddana waxay ku saabsan tahay maasooyinku mar walba dhaqanka kama maarmo. Haddaadan un qof gubaabinayn oodan oranayn war sidaan fadhiga ka kac, ee sugaanta tirisoo dhan waa inay dhaqanka wax ku yeeshaan, sababtoo waa afkaagii hooyo. Haddaad dhaqankii ka tagto waxay ka mid tahay inaad afkii hooyo dilaysid. Marka way jirtaa maanso aan dhaqanka gob haween lahaan jiray baa la yidhaha, inkastoo ereygaas dhaliil ku jiro in dhowr jeer lagu qabsaday.
Gob haween lahaan jiray. Marka waxay tilmaamaysaa dumarkii hore, kuwan dambe markaa Dhaliilaysaa, sida ereyga ka muuqata.
bay dhaliilaysaa. Sida ereyga ka muuqata kuwan dambey dhaliilaysaa.
Inkastoo dumarku ayna dhaliin lahayn oo runtii naga mudan yihiin sharaf, markastana in loo gafo ama se inaho hadal gaftaalko ay dhibsadaan aysan nagaba mudnanayn, oo waa dumarku dhinacna inoogama baxsan, waa kuwii na dhalay, kuwii nala dhashay, Kuwii haddana noo dhaxay.
haddana noo dhaxay.
Marka dhinacna inagama jiraan, Ilaahay ha dhowro. Haddii aan sugaanta kusii socon, sugaantaas maxay ku timaaday?
Sugaantaas ereyga unbaa horta la iska qoonsaday maahane, sugaanta gudaheeda dad gesheed gabar aada u anshax badan, u qurux badan, u qiimo badan bay ammaanaysaa. Gabadhaas waa gabar miyi joogta. Waa qiso ku timid yar aan saaxiibo nahay, wuu iiga sheekeeyey. Markuu iiga sheekeeyeyna wuxuu yidhi, niyahow gabar baan wada sheekaysanay, ana waan guursaday, haddana qisadii soo martay. Adugu dee hawraartii miyiga waa taqaanaa, noloshii qayb ka mid iga ninaan aada saaxiibo ahayna wuu ahaa. Markuu iiga sheekeeyey bay maansadaas maskaxdeeda kusoo dhacday dee inaan amaalgud gabadhii u siiyo. Dee qof walbana waa inuu sugaanta qayb ku yeesha, ma aha sugaanta waxa hadarsan dhibka u keena waxay tahay tix baan rabaa inaan tiriyo ama maansa ama hees ama waxa uun rabto ama gabay, waxa uun rabtoba ha noqoto, suugaanta wax ka mid aan rabaa inaan isticmaalo, haddana waxaan kusoo koobahayaa un aniga. Marka qof kale lama isticmaali kara, anaa iskale, wax un stoorkayga ii yaalay noqonaysaa. Marka dee gabar walba saameynaysaa, laakiin un gabadhaas baan ugu talagalay.
Oo aad ugu talagashay.
Ha.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii maanta ee fanka iyo sugaanta oo marti inoogu ahaa Abwaan Cabdiweli Yuusuf Isaxaaq. Tan iyo kulantideenna tan xigta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Abwaane, waad mahadsan tahay.
Mid lamid ah, shukran. Waxay tahay gada socodka laafyaha, gada socodka markaan ereygaas aan dabacno dee inaan u macnayno bulshada inta badan hadda aqoontigan ama suugaanta aad looma xiiseeyo. Markaan kuleeyahay afka kabidiisay ka mid tahay gada socodka, horta qofka waxaa la imaan kara miisaan kale, joog iyo lixaad buu leeyahay qofkaasu. Marka qofkaas markaad fiirsid muuqaalkiisu waa qof miisaan socod buu leeyahay. Marka gada socodku waa socodka tilaabada lugta gacanta hal mar soconaysa. Wuxuu yahay gada socodka laafyaha, garaaraha isdaba maray markaad gacanta saydho galbisoon tilaabada ayuunbay gayaankaa heelada la guuxaan. Waa ragga geeska kula ahoo dee gabadha miyiga lagu shukaansan jiray, cayaar baa la iskaga imaan jiray. Ayuunbay gayaankaa heelada la guuxaan. Anna galabtay erayada ku gariifi mahayee sharaf aad ku gaarto eebba kugu galladay ayaa weedha keentay balgarawso inan yahay. Gob haween lahaan jiray garashada xishoodka leh, golo joogsigaagaan ka arkaa goldheero, indheer garashadaaduna waa waxa igubayoon uga go'ay gasiinke. Yaad gacal wadaagtaan aw aabba iyo reerka bar buu leeyahay, yaad gacal wadaagtaan. Waxaan uga gol leeyahay goday nabaddu waa guri iyo geed qabow oo lagu wada gam ahayee, gaajadani haysana waa gaabsigaygo wacadkan guntayno ilaa sanadyo gaarsii ay ahayd gadiisii ayaan caawa guri geyn. Adna garabka ilahay iyo gacanta midigoo yaan dheeli soo gelin. Waa gabadhii uu baaqay, wuxuu leeyahay ila wad sheekada.
Gacmadaaris aan jirin reer laguma gaareeyaa guri ku geysto, aqal wada guduuto, habla gaariyaal iyo tidcayaan gashaantimo, daahyadu gamboon yihiin, daarad aada u guda weyn gaaf kuugu tumo oo dhallinyarada goomoon cagta garangarteeda galbiskiyo ciyaaraha ayaan dayn orangoyn gacaloyda kuu wada. Waaridkan ayaa guda 30 geela daaqoo baarqabkiisii golongolay markay gaadho leylkii doobida garaaco galowgiiyo shimbiruhu midba gooni ula ciyey gurigiina soo tuba. Gabadhii markaad gurigaas quruxda badan ku aroostid, aad geelaas ka bixisid, haddana waqti inaad la qaadatid baa la rabaa. Ninkii nacas qaar buu inta soo qaato uu leeyahay gabadhii ee ariga ku canaantay oo xarihi aawe. Marka waxaa yidhi galabtiina layrsiga cirkoo gibil madow loomay gaaxsanaa iyo hooreen biyuhu gugu webiyadu gufaaciya ayaan joojin gebidumis yaa gooni kula dega gacalay had iyo jeer yaan hadalka kugu gubin. Markay gaadho galabtii gaabatoy cadceeduna goonyaha daruuraha fallaarahay ganaysay ku caddaysay geesaha oo geela dhalay iyo lo'du gaax la wada ciyey garanuugta iyo cawl ay gaaf wareegaan gurigaaga aagiis yaa kaaga gees waca. Gugii hore wixii dhacay shakadaadii gabarnimo yaa garowse kugu dhaha, kaftan aan gadood iyo keenaynin gacandhaaf yaa kaaga gogol dhiga. Oo beriga aan gabadha ahayd dee aan ku shukaansanayay aad hameen annagoo sheekadii ku jirna inta aabba soo dhigta aad tiri war dadbinta hoosteeda ka dus waa la is hayaa. Marka kaftanku qofka aad muddo soo wada nooleedeen sheekadii noocaasa markii lagaga sheekay adiga xataa waad u riyaaqaysa, waxay ku fiican tahay inta shaah loo cabo loo fadhiisto. Marka sidii buu leeyahay. Waa xilligii dooggahay. Xilliga jiilaalku leeyahay, jiilaalkiina genyey geyi wada bannaan oo ceelku garab aroor yahay geesahaaga soo dhigay goosaarta reerkoo garaadiya garoomaba waxaa geesi loo siin sidaad gaarka uga tahay hablahaas ku garab yaal. Geesiga iyo ninka raggaaba waxaa loo doortaa sida aad uga qurxoon tahay hablaha kalu leeyahay.